Maamulka degmada Beledweyne ayaa ka qaybgalay munaasabada lagu xusayey maalinta farxalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Warda. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo 15-ka Oktoobar sanad kasta la qabto maalinta faraxalka dunida, ayaa waxaa munaasabad lagu xusaayay maalinta faraxalka dunida oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Wardi oo si weyn uga shaqaysa arrimaha bini'aadanimada lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Beledweyne, madaxda hay-adda Wardi ee gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay qiimaha ay leedahay nadaafadda. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah madaxda hay-adda Wardi ee gobolka Hiiraan.
Cadleh sidaad arkaysaan, 15-ka Oktoobar adduunka dhan ayaa loogu dabaaldegaa maalinta faradhaqashada si looga hortaga cudurrada faraha badan oo sida ugu badan caruurta 5ta sano ka yar dilo. Markaad sida arkaysaan, boorka uu ku qoran yahay waxaa isa kaashtay waa maamulkii Wardi iyo hay-adda la yidhaahda UNICEF oo mashruucyada sida caruurta ku saabsan badi maalgeliso. Marka waxaa meeshaan iskugu imaanay waxaa waaye gacmo dhaqashadii ama fara dhaqashadii, waqtigii la dhaqan lahaa, waqtiyaalka ugu muhiimsan iyo sidii la hortegi lahaa cudurrada badan. Cudurrada ugu badan waa caruurteena 5 sano ka yar dilo waa shubanka. Waxyaabaha shubanka keenana waa nadaafad darrada. Nadaafad darrada wax badi u keenana waxaa waaye gacmihii oo si loo rabaa la dhaqan. Marka afar waqti oo la yidhaahdaa jirta critical timeska ama waqtiyaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay gacmaha in la dhaqdo. Gacmo waqti kasta waa la dhaqdaa, laakiin waqtiyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye hooyadii intay cuntada ay karinin oo cunto kariska ay bilaabayso waa inay gacmaha dhaqato. Waqtiga cuntada la bixinayo ama cuntada la cunayo gacmaha in la dhaqdo. Midda kale waxaa weeye marka caruurta aad musqusha geysid, sida ay saxaroodaan ama cunuga aad ka dhaqdid, waa ina muhiim gacmaha la dhaqdo. Midda afaraad oo ayadana ugu daran waxaa markii musqusha laga soo baxa. Markii musqusha aad geshid oo xaajadaha aad soo gudutid, waxaa lagaa doonayaa markaa banaanku soo baxday gacmaha ina dhaqato. Marka gacmaha marka la dhaqanayana biyo kale laguma dhaqdo. Waxyaabaha muhiimka sida Cali uu noo sheegay waxaa waaye in lagu dhaqdo saabuun. Haddii saabuunka aad heli karinna, dambasta lagu dhaqaa. Ninkaas dambas heli karaa, soo ma? Nima wax karsanayni male, soo ma jiro? Cod kasta waxaa karstaa, soo ma? Marka dambasti waa la helaa. Marka waxaa la rabaa dambastaas ama saabuunadii in gacmaha lagu dhaqdo si loo ogaado ama looga hortago cudurrada faafaya sida diarrheaga ama shubanka oo kale.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne, Bashiir Dhoore, isagoona u mahadceliyey hay-adda Wardi ee soo qabanqaabisay munaasabadan, sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalinta faraxalka dunida.
Hay-addan Wardi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalintii xafladdan waxay ku saabsan tahay waa maalintii maaragtay farxalka adduunka. Dadkan reer qarbiga oo reer galbeedka waxa ay ummadda u sheegayaan waa wixii ay diinteenna nafaraysay, dhaqankeenna suubana uu nafaray. Faraxalka iyo nadaafadda iyo in la iska dhowro wasaqda intaba diinteenna Ilaahay munasalka Ilaahay noo soo dejiyaa noo sheegtay, hadday aayada qur'aana tahay iyo hadday xadiis tahay, culummadeenna hayso. Waxaan rabaa marka dardaarankayga inaan aada ugu adkeeyo caafimaadka. Sidiisaba Soomaalidu dhaqanay leedahay, haddii miyi deganeyd iyo haddii ay magaalo degan tahay intaba waa shay khaali ah. Waa nadaafaddana aba iimaanka barkiis. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaankay ka mid tahay. Qofka hadduu xaggee qofka meeshuu qofka laayahay hadduu iimaanka ay tahay, iimaanku waa wax khaalis, wax wanaagsan ee qofka iyo dadka iyo reerka iyo qoyska iyo communitiga intaba haya. Marka wuxuu ka bilaabanayaa waa u nadaafaddaas. Maalintaas waa maalin adduunka u wada qaatay. Waxa uu adduunku qaatana hadda adduunkan ka mid nahay waa inaan la qaadano.
Maalinta faraxalka dunida oo lagu asteeyey 12-ka Oktoobar ayaa lagu qabtaa guud ahaan caalamka, iyadoona munaasabado kala duwan lagu qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabadaha lagu qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.